Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Taladan ha la iga gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay aniga markaan fakeray, maadaama dadka Soomaaliyeed la xukumi waayey oo nin kasta oo imaada ay dhahayaan waa qabiil hebel, oo qabiil hebel kale oo lugta ku dhagayo. Ka warrama haddaan saan samayno? Soomaaliya waxaad u qaybinaysaa shan qabiil, sida macnaha 4.5-ka ka soo qaad. 0.5-ka horta kadaa 0.5 hal ka dhig, shan qabiil ka dhig. Marka ka warrama marka haddaan saan samayno, shantaas qabiil haddii qabiilba mar loo dhiibo, ka warrama madaxtinimada sanadka inta laga dhigayo waa laga heshii karaa, hadduu hal sano yahay, hadduu 5 sano yahay, hadduu afar yahay. Macnaheedu waxaa waaye marka marba ama dowrba ama kalba waxaa iska leh qabiil. Ka soo qaad, waxaa laleeyahay kalkan reer hebelaa iska leh, qabiilkaas, ama Daarood ama Hawiye ama Dir ama Raxanweyn ama inta kale, ayagaa tartamaya, dadka kalaa dooranaya. Marka iyagu bisaa soo sharaxaya, madaxtinimada isku sharaxaya madaxweynaha, inta kalena waa dooranaysaa. Marka saa loo kaltama, ka warrama, maadaama qabiil meelna laga dhiga la waayo, bal cidba mar ha qabato, hana lagula xisaabtamo ayaga. Ninkaas madaxweynaha laga dhigo, inta kalena markaas wasiiradii iyo baarlamaankii iyo wixii kale ha loo qaybiyo. Waa talo. Ma fiican tahay? Ma wax fiicana? Ma wax xal loo heli karaa in qabiilba maalin mar loo dhiibo, bal madax laga dhigo marba, oo laga daayo qabiilada gooniga unba madaxda laga dhigayo, dadka dhan loo qaybiyo horta, qolaba mar loo dhiibo oo qolaba ay mar keliya ku tartanto, iyaga bis ayagaa iskale dowrkaas, dowrka kalena qolo kalaa la siinaya, dowrka kalena qolo kale, dowrka kalena qolo, saasay u wareegay. Markaasay u wareegay meertadaas. Saas haddii laga dhigo xal ma noqon kartaa? Waa ku fekeray, xalalka aan hayay ka mid tahay. Marka hala isgaarsiiyo dadka Soomaaliya, la gaarsiiyo, xal baa loo baahan yahay. Waa idin salaamay.